Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Beberis ku haystay Inter Milano kale Serie A Talyaaniga la tageen kadib markii kulankii ugu dambeeyay Bologna 1-0 kaga badiyeen. Arsenal iyo sidoo kale Havertz oo hoggaan ku raaxaysanayaan, sidoo kalena maanta daawan doonaan maxaa dhexmari doona Liverpool iyo sidoo kale Manchester City. Bal marka hore aan ku bilaawno City iyo Liverpool kulankooda Anfield ka dhacayo ee waxyaabaha laga diiwaangelinaya, shaxda macquul kusoo geli karaan iyo sheekooyin yar oo ku xeen daawanaan soo qaadana, kadibna Beberiska ayaan guda geli doonaa. Kulanka Anfield ka dhacayo oo bilaaban doona 6:45 waa ciyaar la wada sugayo, sidoo kaletana la aaminsan yahay Klopp iyo sidoo kale Guardiola inay noqon doono dagaalkii ugu dambeyn uu dhexmari doono. Haddaba akhbaaraadka dhanka Liverpool, Maxamed Saalax ayaa dib ugu soo laabtay, la rajeynaya shaxda kuwaad inuu soo galo, halka Darwin Núñez iyo Dominic Szoboszlai caafimaad qab ay heleen kulamadii ugu dambeeyay Europa League ee shabaqa ay gaareen. Ibrahima Konate jug ayuu qabaa, laakiin go'aan dambe laga gaaray haddii kulankan ciyaari karay in kale. Man City hadda dhibaato gooni ay qabta ma jirto oo kooxdan dhammaan ciyaartooyda kulankan diyaari u yihiin. Akhyaarta qiimo badan, shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli kara markii aan firino, goosha waxaa qaban doona Caoimhín Kelleher dhanka Liverpool, Gomez iyo Konate, Van Dijk, Robertson iskaashan doonaan, Szoboszlai, Endo, Mac Allister u badan tahay, Salah, Núñez iyo Diaz dhanka weerarka ciyaari doona. Waa shax macquule. Dhinaca Man City markii aan eegno, goosha waxaa qaban doona Ederson, Stones iyo Dias iyo Ake, Walker noqon doona, halka Rodri, De Bruyne, Alvarez, Silva iyo Foden iyo Haaland iskaashan doona. Waa shaxda dabcad shabakadu iskoore soo daabaceysa ee shax rasmi ma ahan. Saaxiibayaal, kulankan shabakadu iskoor waxay ku saaraysa barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono. Maxaa loo daawan doonaa? Laba kooxood oo form heer sare ku jira iska hor imaan doonaan. Si gaara kooxda Liverpool waxaa leeyahay 25 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen Anfield, dhammaan tartamada kala duwan ee Man City soo dhaweeyeen 24 kulan oo kamid waa guuldaro la'aan. Manchester City waxaa leeyahay 10 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, sagaal kulan oo kamid ah guuleysteen, halka Liverpoolna, saaxiibayaal, waxaa leeyahay sagaal kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, sideed kulan oo kamid ah guuleysteen. Waa laba kooxood oo marka formkooda ugu fiican ku jiraan. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxaa le toddobadii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen way guuleysteen, ayadoo kulankii ugu dambeeyay Sparta Prague shan gool kaga badiyeen ciyaaraha Europa League. Klopp kooxdii, saaxiibada qiimaha badan, waxay doonayaan inay ku guuleystaan afar league koob ah, ayagoo hal koob ku guuleysteen League Cup, saddex kale u dhiman. Dhanka Guardiola kooxdiisana waxay doonayaan treble cupkii sanadka hore ay qaadeen inay difaacdaan, waxayna joogaan position heer sare ah. Dhinaca kale markii la fiiriyay Guardiola kooxdiisa waxay labadii socdaal ugu dambeysay Anfield ay booqdeen waa laga badiyey. Markaana waxay u baahan yihiin ciyaarta inay guuleystaan si ay dabcan garoonka Anfield haddii ay guul ku gaaraan hogaanka ula wareegaan. Labadan kooxoodna hogaanka waxaaba ka dhex bixis Arsenal oo kulankooda ugu dambeeyay dabcan guul heleen. Idinkaa idin kusoo celinayna ciyaarta dabcan xiisaha badan la wada sugayo. Yaa isleeyihiin guusha way qaadan doontaa xilli ciyaartan ay noqonaysa mid indhaha laga qaadi karin, qof kastana uu ra'yigiis ka dhiiban karo? 6:45 ee xilliga Geeska Afrika ayaa noo madalaadu alla idmo. Babariska Ingiriiska markii aan fadhino, Kai Havertz oo kale ciwaanaha haysto, Arsenal guulna siiyey, ciyaaryahankan Jarmalkana kalsooni hele, afar kulan oo isku xigta ayuu shabaqa gaaraa. Gunners-kana sideed kulan oo isku xigta ayay guuleysanayaan. Arsenal waxaa leeyahay 2024 kooblaan inay baxdo waa cadaalad dare noqon doontaa. Champions League iyo horyaalka mid aan siino, midkii la siin lahaa idinkaan ka rabaa. Reer Arsenal waxay leeyihiin xooggeena banaanku yaalaa, xoog iyo xeelad baa isku darsanay. Haddii Brentford nagu adkeeyato waa xeeladeene, kooxaha kale aan ka xoog badannahay shan iyo lixan ku dhafana, warkaas waa cadiya. Dhinaca kale ninkii Guardiola asigana wuxuu leeyahay garsooryaasha cadaalad kama rabnu leeyahay inta ka dhiman Premier League. Micnaha wuxuu leeyahay horyaalka xiisihiisa iyo xamaasadiisa qaladaad wuu ka dhici karaa garsoorka, laakiin cadaalad dhammaystiran meel laga helaa ma jirto leeyahay. VAR qalad ka dhici karaa, garsoorka qalad ka dhici karaa. Anyhow, wuxuu leeyahay marka Guardiola wuxuu anticipate gareynayaa kulamada harsan. Almost hadda City 11 kulan u harsan, adiga 10 kulan Premier League ka harsan. Wuxuu leeyahay garsoorayaasha uma maleyna in cadaadis lagu saari karo in cadaalad ay keenaan, sababta wuxuu leeyahay qaladaadka hore loo soo galay xilli ciyaareedkan idil wuu jiraa, qaladaadkaasoo kalena waa la geli karaa, same like that. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa noo muhiim ah in loolanka horyaalka Man City aysan ka harin. Maxaa is leedihiin marka aragti ahaan inuu Pep uu garsoorka iyo arrimahaas ka hadlo, uu kicin uu kiciyo hadda guddigii garsoorka iyo ciyaar culus ayadoo maanta ay jirtaasina uu hadda uu leeyahay garsoor cadaalad kama fileno, yaan garsoorayaasha cadaalad lagu cadaadin, horyaalka xiisihiisu uu leeyahay qalad iyo saxab hala qaato? Maxaa keeni kara isleedihiin? Commentigiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, haddii aan firino dabcan qodobada gossipkii waxyaabaha kale paperiska Ingiriiska soo daawacayn ayaan soo qaadanaa, kadibna ka socon doonaa. Ciwaanka ugu weyn ee gossipkan waxaa haysta markaan eegna ciyaaraanka lagu magacaabo Phil Foden oo 23 jiro Man City siinaysa qandaraas ku dhin, wuxuuna qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan. Foden wax kastuu mudan yahay sida Football Insider daawacaysa, maadaama xilli ciyaareedkan uu yahay hogaamiyaha koowaad ee kooxda Man City uguna saameynta badan. Dhinaca kale City waxay kusoo bireen loolanka loogu jira Pedro Neto, 23 jiro oo kooxda Wolves u ciyaaro. 60 milyan oo pound ayaa dul taala ciyaaryahankan Portugiiska. Newcastle, Liverpool, Arsenal loolanka qaybay ka yihiin.
Sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United qorshaha waxaa ugu jirta xagaaga inay soo qaataan daafac garab bidix ka ciyaarka dhalinyaro ee caafimaad qabkiisa wanaagsan yahay, laakiin marka hore waxaa ka horeysa structure-ka hala dhiso, guddiga fulinta kooxda, agaasimayaasha, raggii suuqgal sameyn lahaa. Markii la dhamaystir dhismahaas oo maamulkaas lagu dhawaaq kadib ayay United soo qaadan doontaa ciyaartooyda ee doonaysa baahiyaan ay qayb ka tahay garab bidix oo daafaca, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kalena, Manchester United waxay rajeynaysaa wiilka Faransiiska ee daafaca dhexe ka ciyaara kooxda Lille ee lagu magacaabo Leny Yoro, loolankiisna loogu guuleysan gacantan ay kusoo dhigaan ayagoo bixinayaan 41 milyan oo pound, sida TEAMtalk ee daabacaysa, inkastoo Real ee wiilkan qalqaalo xoogan ugu jirto. Saaxiibyaal, kooxda Spurs waxay kusoo biirtay loolanka lagu jira Nico Williams oo 21 jiro garbaha ka duulo kana tirsan kooxda Athletic Bilbao, sida ay The Mirror daabacaysa, xilli Arsenal iyo Chelsea loolanka ay qayb ka yihiin. Dhinaca kale, Spurs dabcan waxay kalsooni banaan ku qabaan hogaamiyahooda Koreanka Son Min, ninka lagu magacaabo Heung-min Son, 31 jira, inuu qandaraas kordhin qaadan doono xilli contractigiis uu ku egiyay xagaaga 2025, wuxuuna dalabyo heer sara ka haystaa qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Conor Gallagher, 24 jir oo Chelsea Ingiriis khadka dhexe kaga ciyaara, wadaxaajoodka kooxdiis kula jira wuu hakaday. Qandaraas kordhintii loo sameyn lahaa meesha ayay ka baxaysaa, waxayna u badantay xagaaga in la iibin doono, sida Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool iyo Arsenal waxay dardar gelinayaan loolankii ugu jiraan qaadashada ninka lagu magacaabo João Palhinha, 28 jir oo Fulham khadka dhexe kaga ciyaaro. Xitaa FC Bayern Munich isku dayda qaadashada xagaagii dhawaa, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxaa lagu wadaa next week oo reer galbeed kaga bilaabanaysa maalinta Isniinta inay ku dhawaaqaan in Michael Edwards dib ugu soo laaban doono, agaasimihii hore ee kooxda. Sidoo kale Richard Hughes isagana wuxuu ka imaanaya kooxda Bournemouth, wuxuu noqon doonaa sporting director kooxda. Marka waxay dhisi doonaan maamul cusub Liverpool oo Klopp markuu baxo kadib kooxda iskuna hay doonaan, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Brentford waxay hoos u dhigi doontaa qiimaha ay ku doonaysa Ivan Toney, xilli Arsenal, Chelsea 27 jirkan ay rabaan, sababtee 100 milyan ilaa 80 milyan pound cid ka siinaysa male Brentford. Xidigaana qandaraas kordhin wuu ka diiday, contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2025, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kalena, AC Milan waxay dabagal gaara ku hayeen Tosin Adarabioyo oo 26 jir oo kooxda Fulham daafaca kaga ciyaaro Ingiriis ah inay si bilaash ku qaataan xagaaga, sida Calciomercato ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybkee Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay 200 milyan oo euro inay siiyaan kooxda Barcelona siday kaga soo qaataan Lamine Yamal, oo 16 jir ah, laakiin Marca waxay daabaceysaa in Barcelona dalabkan iska diideen, inkastoo kooxda culeyso dhaqaale haystaan, sida haatan lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, dhankaas iyo gudaha Talyaaniga aan tagno. Inter caalami waa tilaabsan horyaalkii dabcan 20aad qarka u saaran inay qaataan. Yoolkoodan wuxuu yahay Serie A Talyaaniga 100 dhibcood inay ku qaadaan. Kooxda Simone Inzaghi waxaa le waa naadi aan loo dhawaan karin. Kulankii ugu dambeeyay Bologna 1-0 ay kaga badiyeen. Gazzetta kale waxay leeyihiin Inter going for 100 points, 100 dhibcood ay Inter u socdaan. Horyaalkii way xareysteen, dhibcaha ugu badan ay ku qaadi karaan. Weliba waxaa leeyahay hadda Inter Milan guushi ay ka heleen Bologna waxay ka dhigantay 10 kulan oo isku xigta ayay badiyeen. Daafaca Jarmalka Yann Bisseck ayaana guusha siiyey. Sidoo kale tani waxaa leeyahay Inter hadda 18 dhibcood ay ka sareen kooxda Juventus oo kaalinta labaad fadhiso. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay dabaaldeg ma jira, kulanka Atletico Madrid aan isku diyaarino. Hal walaacay Inter qabtaa, Arnautovic ayaa ka dhaawacmay, kaasoo laga cabsi qabo muddo dheer inuu ka maqnaado. Dhinaca kale, Nicola Barella asigan raaligelin uu bixiyay toddobaadka hore kooxda Genoa iyo garsoorayaasha uu qiyaamay kadib markuu istuurar goore loo dhigay. Wuxuu leeyahay qaladkaas aan gala mar labaad kuma laaban doono leeyahay. Dhinaca kale, Allegri kooxiisa Juventus caawa waxay la ciyaaraysaa Atalanta. Waxaa leeyahay koox kastaba guuli u baahan tahay, ciddii la celina dhibaatay la kulmi doontaa. Stefano Pioli waxaa leeyahay kooxda Milan kulanka Empoli wajahayso weeraryahanadiisa plan B adeegsan doonaa Okafor iyo Jovic si ay guul u siiyaan, xilli Zlatan Ibrahimovic waxaa la doorka la talinta Milan door ka weyn uu qaadan doonaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Wuxuu noqon doonaa sporting directorka ama agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Milan. Corriere dello Sport ayagana waxay dhaheen Piszczek goolkuu dabcan difaaca Jarmalka shabaqa gaarsiiya Inter ku filnaaday. Hadda waxaa le Inter Milan iyo Simone Inzaghi horyaalka waa la tageen, 13 kulan oo isku xigta ayay guuleysteen, horyaalkii 20aadna Inter wuu u muuqdaa. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Yann Sommer, goolyahan Swisska lama bumbuunin, laakiin hadda record waaliyu sameynaa, sababto ah 17 kulan oo Serie A Talyaaniga shabaqiis ilaashtay, 28 kulan ka mid oo Inter Milan ciyaartay. Arbacadan waxay u bixi doonaa Atletico Madrid oo weliba xaaladda ku xuntay kadib markii Simeone kooxdiisa guuldaro 2-0 ay kala kulmeen naadiga Cadiz. Saaxiib yaal, sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyo kulanka dhexmari doona Fiorentina iyo Roma, xilli Daniele De Rossi kooxdiisa u muuqata kaalinta afraad. Dybala waxaa le hadduu caawa Roma uu guul siiyo, hal dhibic waxaa ka sareyn doonta kooxda Bologna booska afraad fadhiso, inkastoo Stadio Artemio Franchi ay soo geli doonaan 30,000 taageera leh si Kooxda Italian ay u garab istaagaan. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay sidoo kale ka hadleen qodobka ku aadan Barcelona wiilkooda Lamine Yamal iyo lacagta Paris ay ku dooneysa oo laga diiday, xilli Paris ay u aragtay inuu bedeli karo Kylian Mbappe wiilkan, waana sababtay 200 milyan euro u gaareen. Tuttosport markii aan fiirino, xiran Juventus dhismaheeda wuu soo laaban doonaa. Kooxdan 170 milyan oo euro ay xagaaga suuqgal ku sameyn doontaa. Lacagtaas halkee ka imaaneysaa? Sponsors, heshiisya shirkado kala duwan la galis, dhanka funaanad xayeysiinta oo kaleeto, Carabtii lacag ka heli doonaan, Champions League kusoo laabanayaan iyo FIFA Club World Cup. Sidaa darteed seasonka 2024-2025 Juventus awoodeeda sare u qaadaysa, iyadoo forecast garanayso dhaqaale guud inay keli doonto meelaha aan ka dhawaajinin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Nicola Barella ragelintuu bixiyey toddobaadka hore, siduu garsoorka u qiyaamo. Wuxuu dhahay mar kaleet ma dhici doonto inaan simulation sameeyo ama xerada ganaaxa isku tuuro. Xitaa waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Klopp iyo Guardiola. Waxay dhaheen the last dance, ciyaartii ugu dambeysa dhexmari doonto, xilli Liverpool iyo Man City dhexmaraya kulan horyaalka Premier League go'aamin karo maqribadii xilliga Geeska Africa. Dhankaas iyo gudaha Spain aan tegaynaa. Atletico Madrid xaaladda ku xun, ayadoo toddobaadkan bartamiis Inter la ciyaaraan, xalay waa laga badiyey. Barcelona waxaa la wiilka Lamine Yamal usoo baxay performance uu sameynaya iyo mustaqbalka may ka fikiraan, mise 200 milyan oo euro miiska soo saartay Paris Saint-Germain ay qaadan doonaan? Haddaba jaraa'idka caanka ee Marca kale waxay dhaheen kooxda Simeone xaaladda ku xun tahay, 2 gool iyo 0 waxaa kaga badisay Cadiz, xilli waxaa la niyad jabkii ugu weynaa ay la kulmeen. Dhinaca kaleetan waxaa le Atletico sida u fiicnaayaan iyo sida toddobaadyada ugu dambeysa hoos u dhacayaan isma lahan. Waxay kaloo dabcan ka hadleen Carlo Ancelotti oo Vinicius dabcan difaacay. Wuxuu ciyaaryahankan ciyaaryahan rabsho ma ahan, waa hogaamiye kooxda Madrid caawin karo, xilli Madrid ay la ciyaarayso kooxda Celta Vigo. Dhinaca kale haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, asigana kasoo baxo dhankaasi, waxaan eegaynaa dabcan Catalanka. Waxay dhaheen Lamine Yamal waa Laminihii dahabka ahay, ayadoo wiilkan loo arko mustaqbalka inuu kubadda cagta qabsan doono. Barcelona waxaa leeyahay marka wiilkan lacag kastoo loo bandhigo ma aqbalayso, waxay ka dooran doonaan inuu hogaamiye usii ahaado. Sidoo kale shabakada caanka Sport waxay dhaheen Lamine Yamal oo diyaar u ah inuu kooxda Napoli qabsado haddii Jimcadii uu guul ka siiyey kulankii Mallorca horyaalka, haddana Champions League wiilkan isku diyaarina, foomkiis ugu fiican uu ku jiraa, dhagtana jalaq uma siinaa lacagaha waalida ee Paris soo bandhigto ku aadan 200 milyan kugu rabnaa si aan ugu badashid Mbappe. Shabakada AS waxay coverka siiyeen Ancelotti oo ku kalsoon in Vinicius dabcan uu bandhigiis sii wadan doono kuna mashquuli doono dagaalkii uu kulankii Leipzig u galay kadib markii ciyaartooyda Leipzig uu la dagaalay. Vinicius waxaa le marka asigaaba ka abuuran ama markastaba sameeyay kicinta iyo rabshada, waana sababta ay taageerayaashu u necab yihiin, laakiin Carlo Ancelotti ayaa wiilkan difaacay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta top 5 leagueska laga ciyaarayo. Premier League, Aston Villa Spurs ugu soo horeysa, 4ta garan dabcan kulan dhexmari doono. Brighton iyo Forest, West Ham iyo Burnley waa 5ta garan, labadan kulan waa isku waqti. Liverpool City kulankooda waa 6:45 maqranimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain waxaa ugu adag Real Madrid oo Celta Vigo la ciyaaraan, kulan caawa bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-da Talyaaniga, AC Milan Empoli kulankooda waa 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Juventus iyo Atalanta waa 8da fiidnimo. Fiorentina iyo Roma waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana Bayer Leverkusen waxaa laga inay u jawaabaan kooxda Bayern oo guuleysteen, hogaanka 7 dhibcood ku hayan, waxayna la ciyaari doonaan kooxda Wolfsburg. Haddii ay guuleystaan 10 dhibcood ay kusoo laaban doonaan, kulan bilaaban doono 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaas iyo French Ligue 1 ee kooxda Paris Saint-Germain ciyaareyso kulan ay dabcan wajihi doonaan naadiga lagu magacaabo Reims, ciyaartan 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.